الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, khudbada waxay ku saabsaneed, sidaa maqlayseen, laba waqf oo muhima ku saabsan sanadkii oo gebangaba hijriga, sanad cusub oo na soo qaabilaya. Qofka muslimkaa maxaa la gudboon? Marka koowaad, wakhtiga degdegiisa iyo sida uu u socdo waa wax u baahan qofka caaqilka ahu inuu ka fakaro oo uu fiiriyo sida ay u degdegayaan waqtigu. Waxa socdaa waa qofra cumrigiisii iyo noloshiisii. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana oo qof walba u habboon oo muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro rumaysan inuu naftiisa xisaabiyo oo xaalkiisa uu la socdo. Maxaa yeelay, qofka caaqilkaa oo muuminkaa waxaa lagu gartaa inuu iska warqabo, laakiin munaafiqa iyo qofka liita waxaa lagu yaqaanaa inuu qaafil iska yahay oo hilmaansan yahay, inuu iskaga nool yahay tamani. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, khayraa jira, taswiif, waa toobad keeni doonaa, waa dadaali doonaa, laakiin wakhtigaas ma la sugaaya? Loo sugi maayo. Haa, loo sugi maayo. Geeridu waa xatman, waa imaanaysaa. Laakiin waxaa nasiib darraa qofku isagoo khaafila oo aan isla socon oo naftiisa aan hore u sii xisaabin in loo yimaado. Walaalayaal, muxaasabadu inuu qofku naftiisa xisaabiyo, oo ama ha noqoto muxaasabo yowmiya oo maalin walba uu fiirinayo waxa uu samaynaayo ma wax saxana mise waa wax khaldan. Kabacdi markuu wax uu sameeyana dib uu u fiirinayo oo uu leeyahay: waxa aan sameeyey maxay ahaayeen? Sidee bay ahaayeen? Ma dembaabay? Ma khayran kasbaday? Ma qofaan dulmiyey? Kabacdina markaas uu wixii taqsiirahoo ku yimid muxaasabadii iyo xisaabtii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Ilaahayna waa ka toobad aqbalayaahoo waa dhaafayaa dembigiisa. Haddii uu toosan yahay oo xaalkiisu uu fiican yahana, Ilaahay inuu ku shukriyo oo Ilaahay u weydiisto, Ilaahay baryo, Ilaahay inuu u sugo khayrkaas iyo wanaaggaas uu ku jiro. Sidaasoo kale muxaasabada sanadku markuu dhammaado, waxaan ognahay shirkaadka iyo dadka ganacsadaahi xisaabaday leeyihiin. Shirkad aan xisaab xir lahayn oo xisaabteedu aysan saxnayn oo fadhin, qof wax ku darsanayo lama arko. Annaga shirkaddeennu waa nafteenna iyo nolosheenna, waa aakhiradeenna. Qofka marka sida uu u xisaabtamaayo oo uga fakaraayo adduunyada iyo dadkaas ganacsatadaas ay u dadaalayaan oo u fiirinayaan shirkadooda inay hormarto oo ay la socdaan oo hadday wax ka xumaadeen ay saxaan oo ay baaraan, meel kasta ogaadaan, sidaasaa lanaga rabaa annaguna inaan nafteenna u xisaabinno. Aakhiraa naga dambayda, safar dheeraa naga dambeeya. Inuu qof walbaahi ogaado waxaa sugayaahi waa safarkaasi dheer. Zaadkiina wuxuu ku imaan karaa inuu isla socdo oo qofku naftiisa uu xisaabiyo ayuu ku imaan karaa. Walaalayaal, qodobkaas waa isku dardaarmaynaa inuu qof walbaahi naftiisa si gaara isaga u og. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Wax laguu sheegaayo waxba kuu tari maayaane, hadday noqoto adduunyadaada iyo aakhiradaadaba isxisaabiyo, meeshaa joogto ogow si aa u dadaasho. Hadday wax kaa dhiman yihiin, laa shaka waaba la hubaaba inuu taqsiir iyo qofku gaf uusan marba ka marnaanayno, ibnu aadana loo yahay. Laakiin markaas wa khayru lkhadaa'iina attawaabuuna, qofka soo laabta oo isla socda oo xaalkiisa og. Si gaara waxaan rabaa inaan u adkeeyo oo muxaasabada qayb weyn uu qofku xil iska saaro xuquuqda aadanaha. Midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku filan qofku inuu si dhaba towba nasuuxa Ilaahay ugu toobad keeno, laakiin xaqa ibnu aadamka si gaara iskaga xisaabi, si gaara iskaga xisaabi. Cirdigiisa hadday noqoto, sharafkiisa hadday noqoto, maalkiisa hadday noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baq oo inta adduunka aad joogtaa fursad haysataa.
Shallayta waxba kuu tari mayda maalinkaa meeshii loo socday tagto. Intaana fursad haysataa inuu qofku naftiisa xisaabiyo inta aan la xisaabin oo aan la horkeenin acmaashiisii. Maxaa yeelay halkan waxaa yaalla kitaaban laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira, waxuu ka tegaaya kitaabaysa jirin ayaa meeshaan yaalla. Sidaas darteed ayay tahay qofku qofkii aa u gaftay, xamatay, dulmisay, wax ka sheegtay, xaqiisa qaadatay, wax un aa u geysatay, hadda maanta intay goorgoor tahay aa fursad haysataa oo qofkii aad ka dalbi kartaa inuu ku saamaxo, ku cafiyo. Hadduusan joogin ama dhintay, xuquuqdana xuquuqda maaliga iyo waa kuwa ugu sii daran oo aan lagu dhaafayn. Kuwa kale waxaaba laga yaabaa haddaa u ducaydo qofkan xoogaaga aa xamatay oo dadkii aa ku hor xamatay ama aa ku dulmisay hortooda wax fiican ugu sheeg sheegto, tiraa wallahi qofkan khayr u ducaydo, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu waa dulmiye dembiga aad tiraahdo, in waxa laga yaaba lagaa khafiifiyo. Laakiin waxyaabaha amwaasha iyo dimaada iyo la xiriira waa kaa horeeyaan. Hadda marka maanta ka xalaal dalab, waxba kaa dhibi mayso. Hadday maal noqoto, hadday noqoto wejigaaga inaad gaddo, oo qofkaan ha ka baqin maanta inuu ku yidhaahdo ma waxaan iyo waxaana igu samaysay, maxaa yeele wax ka dambeeyaa daran. Waqfadaas marka waa xoojinayaa inuu qofku naftiisa u xisaabiyo oo uusan la sugin inta looga imaanayo. Waqfada labaad waxay tahay, walaalayaal, waxaan ku jirnaa bilihii ashhurulxurumka ee fadliga badnaa. Hadda bilaa dhammaatay waa aragtiin, bil kalena waa bilaabanaysaa, Muxaram waa bilaabanaysaa. Muxaram waxay ka mid tahay bilaha fadliga badan. Si gaara Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u tilmaamay soon waxa ugu fadli badan marka laga reebo Ramadaanka shahrullaahi almuxaram. Aan ku dadaalna Caashuuradii wax badanaa ku jira, insha Allahu tacaala, oo ka faa'iidaysanno acmaashaas iyo khayraadkaas ku dhex jira. Maxaa yeele qofka muslimka waa inuu ogyahay fursadaha meelaha ay ku jiraan iyo mawaasimta khayrka, waa wax wax badan lagu kasbado, iyo in uu ku dadaalo aysan fursadahaasu aysan si dayacnaan ama fudud aysan ku dhaafin. Maxaa yeelay wuxuu ku xiran tahay muxaasabadii oo hadda day 10 min Dilxija haddaa ka soo gaabiday, hadda midaan ka faa'iidayso fursaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisay kama tahay inba habba fursado ay imaanayso, markii miduu timaadaba mid kale ay imaanayso, si qofkii ama qaafilka ahaa ama culayska kale u haysay uu fursadahan uga faa'iidaysto, qofku uu noqdo qof soo jeeda. Waxaan ugu daba marinayaa sanooyinka markay dhammaadaan waxaa jira waxyaabo dabaaldegyo iyo ciido. Islaamku laba ciidood kaliyuhu leeyahay. Haa, waxa kale daliilay u baahan yihiin, min alkitaabi wasunna ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha marka xafladaha iyo hadday noqoto sanadka miilaadiga iyo midka hijriga, labaduba wax ku soo arooray lama arko, bal waa bidac iyo waxyaabaan sax ahayn. Qofku marka inuu diinkiisa ilaashado, isagaa mas-uul qof walba uu diinkiisa ka ah, diinka guudna isagaa mas-uul ka ah, oo inuu dadkana khayrka faro, wanaagga uu faro, xumaantana uu ka reebo, intuu og yahay qofka walaalkiisa inuu gaarsiiyo oo uu naseexeeyo. Maantana waxyaabaha nugu yaray ka mid tahay, dadku ma kala shakaysan yihiin, ma dhibaa dhex yaalla lama oga. Qof wax u sheegaya qofkii oo khaldan uu geeskiisa ku tukanaya, lama yaabo inuu naseexeeyo, yidhaahdo waxbaa kaa khaldane, iska sax. Waxaan waa daciifnimo dadka soo gashay. Waa in waxyaabahaas marka laga gudbo oo insha Allahu tacaala dadku isku naseexeeyaan, usluub fiican wax iskugu sheegaan. Intaasaan isku dardaarmayna. Hada wasaluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة أمرنا لما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.